Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabtii wararka VOA oo idinka imanaysa Washington. Waa Axad, bisha January ee sanadka 2025-kuna waa 12. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA dana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta sare ee ka socda dalalka reer galbeedka iyo kuwa Bariga Dhexe oo maanta oo Axada ka arrinsanaya arrinta Suuriya, iyagoo ku shiray dalka Sacuudiga. Sidoo kale waxaad maqli doontaan isbaarooyin caqabada ku ahaa dadka safarka ah iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo laga qaaday gobolka Hiiraan. Barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha ayaad sidoo kale maqli doontaan.
Guddoomiyaha gobolka iyo annaga xisbigeennaba, aqalka hoose iyo aqalkiisa sareba, waan ka wada hadalnay. Waxaana diyaar u nahay in aan la shaqayno. Waxaanu diyaar u nahay dadka magangalada noogu yimid gobolka Minnesota. Waxaana diyaar u nahayna inaan difaacno.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan dab xoogan oo weli faraba'an ku haya qaybo ka mida gobolka California dalkan Maraykanka iyo warar kale oo xiise leh. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in ay dib u soo celiyaan oo kor u qaadaan xiriirkooda labageesoodka ah, iyada oo loona marayo wakiilo diblomaasiyadeed oo buuxa oo ka howlgala caasimadahooda, sida lagu sheegay bayaan wadajir ah oo ay soo saareen Sabtidii. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya uu si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada hogaamiye ayaa yeeshay wadahadallo heer sare ah oo diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka iyo ka shaqaynta mudnaanta ay wadaagaan. Bishii Abril sanadkii 2024-kii Soomaaliya ayaa musaafurisay safiirkii Itoobiya ee Muqdisho kadib murankii heshiiska badda ee Somaliland. Xiisadaas ayaa la xaliyey kadib heshiiskii Ankara oo ay dhexdhexaad ka ahayd dowladda Turkiga. Bayaanka wadajirka ay soo saareen madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada madaxweyne ama labada hogaamiye ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in safaaradahoodu si dhow uga wada shaqeeyaan madalaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka si ay uga wada hadlaan danaha ay wadaagaan. Iyagoo ku celceliyey ballanqaadkooda ku aadan fulinta heshiiska Ankara, waxa ay isku raaceen in ay dedejiyaan wadaxaajoodyada farsamo ee ku xusan heshiiskaasi. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya waxay noqonaysaa safarkiisii ugu horreeyey ee rasmi ah tan iyo markii wadaxaajoodyadu uu garwadeenka ka ahaa Turkigu ay xaliyeen khilaafaadkii muddada dheer soo jiitamayay ee labada dal. Caasimadda boqortooyada Sacuudiga ee Riyaad ayaa maanta oo Axada marti gelinaysa kulan caalami ah oo looga hadlayo xaaladda Suuriya, iyadoo oo ay ka qaybgalayaan wasiirada arrimaha dibadda ee wadamo Carbeed iyo weliba wadamo Yurub ah. Shirkan ayaa ah shirkii ugu horreeyey ee noociisa ah tan iyo markii nidaamkii Bashaar al Asad meesha laga saaray bishii hore. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Ascad Xasan Ashaybani ayaa Sabtidii fiidkii gaadhay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, sida ay xaqiijisay wakaaladda wararka ee rasmiga dalkaasi ee SPA. Shirka waxaa sidoo kale ka qaybgelaya wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Masar, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Ciraaq iyo Urdun. Sarkaal Sacuudi ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP ayaa sheegay in shirka Axadda maanta ah uu ka koobnaan doono laba fadhi, midka koowaad oo u gaar ah dalalka Carabta iyo mid labaad oo ballaaran, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan Turkiga, Faransiiska, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya dalalka xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka, guddiga xiriirka wasiirada arrimaha Suuriya iyo Carabta oo ka kooban Masar, Lubnaan, Urdun iyo Ciraaq, iyo sidoo kale dalalka Maraykanka, Faransiiska, Turkiga iyo boqortooyada Britain. Milatariga Israa'iil ayaa Sabtidii fiidkii shaxlay sheegay in afar askari oo ay ku dhinteen waqooyiga marinka Gaza, halkaas sarkaal iyo askari kalena ay si daran aan idhahday ugu dhaawacmeen isla goobtaasi. Wargeyska Times of Israel ayaa sheegay in lix askari oo Israa'iili ah ay ku dhaawacmeen weerarka, iyada oo baaritaan hore oo militarigu ay sameeyeen lagu ogaaday in askarta ay la kulmeen weerar toos ah iyo qarax miino ah oo ka dhacay magaalada Beyt Xanuun. Tirada askarta Israa'iil ee ku dhintay dhulka Falastiin tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaanka dhulka ah oo jawaab u ahayd weeraradii Xamaas 7-dii Oktoobar ayaa gaaraysa 403 askari oo Israa'iili ah. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa hore u sheegtay in 32 qof oo Falastiiniyiin ah ay dhinteen, halka 193 kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo Israa'iil ay ka geysatay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, dadaalada lagu gaarayo heshiis xabajoojin ah iyo sii deynta maxaabiista ayaa sii socda maalinteedii oo iyagoo galaya maalintii 446aad ee dagaalka ka socda marinka Gaza.
Wararka qaar ayaa tilmaamaya in horumar laga sameeyey heshiiska, iyadoo maamulka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, oo aan weli xilka la wareegin, uu ku lug leeyahay. Kooxaha dabdemiska ayaa dadaal xoogan ugu jira daminta mid ka mid ah dababkii ugu weynaa ee kaymaha ee ka socda magaalada Los Angeles ee dalkan Maraykanka, kaas oo hadda ku dhow gaadhista xaafadaha ugu hodansan magaalada. Diyaarado tiro badan ayaa biyo iyo waxyaabaha ka hortaga dabka ku shubaya buuraleyda uu dabku qabsaday si loo xakameeyo dabka oo ku fiday in ka badan 1000 higtaar oo kale, isagoo haddana halis ku haya goobo cusub oo hor leh. Waxaa la filayaa in dabaylaha xoogan ee habeenkii soo kacaya ay sii hurin doonaan dabka, kaas oo durbaba saameeyey amaba sababay dhimashada ugu yaraan 11 qof. Halkaas intaasna waxaa noogu dil, dhegeystayaal, warkii caalamka. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Hogaanka bulshada rayidka ah iyo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey tallaabo isbaarooyin labadii maalmood ee lasoo dhaafay looga qaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay caqabado kala kulmayeen dadka safarka ah iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee deegaanka. Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay qaadista jidgooyooyinka ayaa u sheegay VOA-da in ay iyagu kaashanaya dowladda federaalka ay ka shaqaynayaan sugidda amniga wadooyinka. Haddaba warbixin ku saabsan jidgooyada la qaaday iyo sababaha keenay in ay soo laabtaan waxaa inoo diyaariyey Cabdilqaadir Maxamed Samakaab.
Isbaarooyinka ayaa laga qaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolkaasi. Waxaa dhibaato ku qabay dadka safarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee isaga kala gooshayey gobollada dhexe ee dalka iyo caasimadda. Dadaalka lagu qaaday jidgooyooyinkan ayaa waxaa hormuud ka ahaa taliyayaasha nabad sugidda qaranka iyo ciidanka xoogga dalka oo maalmahan ku sugnaa gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure ayaa VOA-da uga warramay isbaarooyinka la qaaday, isagoo sheegay in waddada ay hadda furan tahay.
Isbaarooyinka waddada dheerna waa laga qaaday, laakiin caqabadda ugu weyn waxaa ka jirta xerada ciidamada ee Lamagalaay oo ciidamadu ay qayb ka yihiin caqabadda. Marka hadda taliyihii ciidanka xoogga dalka markuu yimidna waxaa laga qaaday xerada gudaheeda iyo waddada dheer intaba caqabadii waa laga qaaday. Taliyayaashaas iyo rag siyaasiyiin isugu jiroba intaba u yimideen oo wasiirka batroolka cusub iyo saraakiishaas ayaa mataqaanaa la falgalay, dadkii la fadhiisteen, kulamaday la yeesheen waxaa soo baxday in waddada la furo, waddadiina waa la furo.
Ismaaciil Cabdi Ciyow oo ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan oo bogaadiyey isbaarooyinka la qaaday ayaa isagoo ka hadlayay telefishinka dowladda Soomaaliya u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay jidgooyada la qaaday, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada inay dib u bilaabaan howlahooda.
Runtii anu haddaan ganacsatada gobolka nahay, dhibka magaalada ka jira soo dadkao dhan haayo, haddana qolada ugu daran ee uu haayaan ahayn. Waxaan rabnaa inaanu mahad celinno howsha magaalada ka socoto, qaybta ugu horreysa ay ka dhacday oo si wanaagsan ay u fushay. Magaalada Beledweyne waxyaabaha la degay oo qarribay waxa kow ka ah isbaaro. Isbaaro waxaan rabnaa inaan cod dheer ku sheegno, maanta magaalada Beledweyne ma taallo. Shirkan jaraa'id marka wuxuu daaran yahay inaan u mahad celinno dhammaan horta bulshada gobolka Hiiraan, khaasatan howshaan dadkii soo bilaabay, dhammaan dadka ka socda dowladda dhexe ee gobolka imaaday ee howshaan u istaagay, welina ay qabiid u tahay. Gobolkan wuxuu lahay ganacsi ballaaran, ganacsigaas waxaa aad u naafeeyey isbaarooyinka. Waxaan rabnaa inaan u sheegna ganacsatada, daytaa xoolaaleyda, daytaa ganacsatada kale, inay waddadu maanta furan tahay, xoolihii lagu soo celiyo.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxyidiin Shaatax oo isagana bogaadiyey qaadista isbaarooyinka ayaa VOA u sheegay inay wax badan ka bedeli doonto nolosha dadka iyo amniga deegaanka, culaysyo badanna ay bulshada ka qaadi doonaan.
In hadda isbaarooyinkaas la qaado oo hadda juhdi badan dowladda federaalkana ay geliso, runtii wax aada iyo aad maaragta wax ugu bedelaya nolosha dadka, haddii aan isku socodka iyo haddii ahaa laheedba dadkii inay magaalooyinkooda ku nagaadaan. Amniga iyo waxaa sahlanaanayo isku socodka gaadiidka oo runtii markaa sabab u ah inuu markaas geeyo waxyaabaha markaas looga baahan yahay deegaanada. Marka Isbaarooyinka waxay culeys ku noqdeen gaadiidkaas qaadayo, haddii ahaled raashin, haddii ahaled shidaal, haddii wax kale ahaa laheedba, geenaya deegaanada sita, inay maaragtaa ay istaag noqdaan oo culeys badan oo fuulo dhinaca amniga, taana ma taqaannaa ay nolosha dadka ay saameyn ku yeelato. Waxaa kaloo ma taqaannaa isbaarooyinkan ay xal u dhaqan karaan ka qaadistooda inay dadku markaa niyaddooda degto oo markaa ay aaminaan in ay amni haystaan, oo amnigaasna u suurtagal ka dhigi karo inay maaragta noloshooda ay sida caadiga u maareeyaan. Marka runtii aaday u fiican tahay. Waxa ugu muhiimsan oo keliya waxa ay tahay, waxaan soo aragnay isbaarooyinka inta badan markay bataan oo
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Xaalad xun gaaraan ayaa loo dhaqaaqaa in xal laga gaaro. Markii la xaliyana waa la iska dhaafaa, dee meeshooday kusoo laabtaan. Marka waxaa mar kastaba lama huraan ah in deegaanka uu helo maamul dowladeed oo markaa xakameyn karo inay waxyaabahaas dib usoo laabtaan. Muhiimadda ugu weyn taas waaye, inay waxaanay soo laalaaban oo laga gudbo iyadoo daraasad lagu sameynaya waxyaabaha markaas keeni karo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure ayaa weydiiyey sababaha markii horeba keenay inay bataan isbaarooyinka la qaaday oo caqabad ku ahaa bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan agagaarka magaalada Beledweyne.
Walaalow, laba nooc ay isugu jiraan: siyaasiyiin iyo siyaasiyan qabasho siyaasadeed oo dad siyaasiyiin oo ay stateka u qabaan ay leeyihiin waxaan rabnaa in stateka caqabad ku yihiin oo ma taqaannaa tabasho siyaasadeed u qabaan, iyo dad maleeshiyaada oo aan nidaamka fahamsanayn oo jidgooyooyinkaas wadagal ku samaynayo, iyo dad siyaasiyiin oo isticmaalayo ayaa caqabadda keenay. Marka ugu horreysana caqabadaasu isfahmi waayi dadkaas siyaasiyiinta iyo maamulkeenna ka dhex dhacay in muddana taagnay, oo dad badan oo hadda maanta xalka aan qayb ka ahayn ay qayb ka ahaayeen, dad hadda xalka qayb ka ona ay qayb ka yihiin. Waxaa umalaysaa marka in waqti la gaaray oo dadku ay daaleen oo xalka in la iswaraysta la gaaray. Marka siyaasiyiintii shalay sameynayay in isfahmi waagaan dhaco oo caqabadahan yimaadiin oo jidgooyinka la sameeyo oo waddooyinka la xiro, inay maanta xalka ka shaqeynayaan moodaa. Marka waxyaalaha haddaba aan isleeyahay waxbaa soo hagaagay oo xal waa la gaari karaa, annaguna diyaar aan u nahay, ayaguna inay ay soo ay ogaadeen in caqabadaha qaarkood ay ka fiican tahay in la wada hadlo.
Ha wasiir, hadda isbaarooyinkii waa la qaaday ama jidgooyooyinka, dabcan isu socodka ayaa fududaan doona. Markii hore dabcan ma aysan oolin, caqabadihii keenana dabcan waa ka soo hadashay inay isbaarooyinkan yimaadaan. Marka hadda si aysan mar kale u soo noqonin jidgooyooyinka, dadkana aan loogu dhibaataynin, idinka maamulkiina Hirshabeelle iyo dowladda federaalku iskaashanaya, maxaa xiga, tallaabooyinka xiga ama idinkaga qorshaysan si aysan mar kale u soo noqonin?
Amniga in la wada sugo, annaga waxaa noo qorshaysan inaan ka shaqeyno amniga iyo maamul wanaagga, annagoo kaashanayna dowladda dhexe, ciidamadeeda qalabka sida militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha amniga Hirshabeellena waxay ka shaqeyn doonaan sidii ay amniga gudaha uga shaqeyn lahaayeen.
Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka fuliyeen howlgallada ugu waaweyn ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Laakiin dhinaca kale taasi waxaa barbar socday isbaarooyin ay Maleeshiya dhiganayeen, kuwaasoo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo maciishada daruuriga ah.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdilqaadir Maxamed Mursal Samakaabo inala socodsiinayay warbixintaasi. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Wasiirada arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiin sare oo dalalka reer galbeedka ah iyo kuwa bariga dhexe ayaa maanta oo Axada magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga kula kulmay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Suuriya. Kulankaasi oo ahaa kii ugu horreeyey oo heer gobol ah oo ku saabsan Suuriya tan iyo bishii hore oo xukunka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad. Warbixin ayaa arrintan ka qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa inoo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock ayaa gaartay magaalada Riyaad subaxnimadii Axadda maanta ah ka hor kulanka ay la yeelanayso wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Ascad Xasan al Shaybani. Wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Masar, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Ciraaq, Urdun, Lubnaan iyo Turkiga ayaa dhammaantood ku sugan magaalada Riyaad kulanka Axadda maanta ah oo ay weheliyaan wakiillo ka kala socda Midowda Yurub iyo Maraykanka. Jabhadaha ayaa weerar ay qaadeen ku riday nidaamkii Bashaar al Asad 8-dii Disembar, iyadoo fallaagada islaamiga ah ay hormuudka ka tahay Hay'ad Taxriir Ashaam ee HTS loo soo gaabiyo ay dhiseen dowlad kumeel gaar ah oo Shaybaani u magacowday wasiirka arrimaha dibadda. Wadahadallada ka dhacaya Riyaad ayaa noqon doona mid ay Carabtu hormuud ka tahay, waxaana diiradda lagu saari doonaa tallaabooyinka xiga ee beesha caalamku ay qaadi karto si ay u taageerto maamulka kumeel gaarka ah ee Suuriya, oo ay ku jiraan habab lagula xisaabtami karo nidaamkii Bashaar al Asad dembiyadii dagaal ee uu u geystay dadka reer Suuriya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain. Kulanka ayaa ah kii ugu horreeyey oo ay ka qayb galaan hogaamiyaasha cusub ee dalka Suuriya iyo madaxda ugu sarraysa ee waddamada reer galbeedka, waxaana hogaamin doona Sacuudiga. Waxa uu daba socdaa kulan diblomaasiyiin sarsare oo ka socda Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Midowda Yurub ay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ku yeesheen Khamiistii, kaasi oo ku saabsanaa Suuriya, iyo shir taariikhi ah oo Urdun ay martigelisay bishii Disembar, markaasi oo dowladaha gobolku ay muujiyeen walaac cusub oo ku saabsan hogaamiyaasha islaamiyiinta ah ee la wareegay talada Suuriya iyo sidoo kale waxa ay u baahan yihiin inay sameeyaan si ay u helaan aqoonsi caalami ah. Shirka Axadda maanta ah ayaa imanaya iyadoo maamulka cusub ee Suuriya uu ku baaqayo in laga qaado cunaqabataynta reer galbeedka si ay taasi u caawiso in dhaqaalaha caalamiga ahi uu ku qulqulo magaalada Dimishiq. Jarmalka, Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa maalmihii lasoo dhaafay u ololeynayay in cunaqabataynta Midowda Yurub ee Suuriya la dabciyo, laakiin go'aanka kama dambaysta ah ayaa laga yaabaa inuu ka yimaado oo keliya Midowda Yurub. Maraykanka ayaa Isniintii waxa uu soo saaray in cunaqabatayntii uu ka dhaafay la macaamilka hay-adaha dowladda ee Suuriya muddo 6 bilood ah oo ka bilaabanaysa markii uu dhammaaday xukunka Bashaar al Asad, si ay isugu dayaan in la fududeeyo qulqulka gargaarka bini'aadanimo ee Siiriya. Dhinaca kale, hogaamiyaha Suuriya Axmed al Sharca ayaa Sabtidii magaalada Dimishiq waxauu kula kulmay ra'iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah ee Lubnaan Najiib Miiqaati si loo hagaajiyo xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, iyadoo labada dhinac ay diiradda saareen xoojinta xadka ay wadaagaan. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee hogaamiye dowladeed uu ku tago dalka Suuriya tan iyo markii Bashar al Asad talada laga eriyey 8-dii Disembar, waana booqashadii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare Lubnaani ah uu ku tago dalka ay deriska yihiin ee Suuriya muddo 15 sano ah. Xiriirka u dhexeeya Dimishiq iyo Beyruud ayaa had iyo jeer waxaa ku jiray madmadow tan iyo markii ay noqdeen dowlado madax bannaan 1940-meeyadii. Waddamadan ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan sugidda xuduudaha dhulkooda, kala xadaynta xuduudahooda dhuleed iyo sidoo kale xuduudahooda badeed ee ay wadaagaan, sida uu sheegay Miiqaati kulanka kadib. Ku dhowaad 800,000 oo qof oo Suuriyaan ah ayaa qaxooti ahaan uga diiwaangashan gudaha Lubnaan, laakiin saraakiisha ayaa ku qiyaasaya in tiradu ay intaasi aad uga badan tahay, waxaana ay sheegeen inay culays weyn ku hayaan adeegyadii guud ee Lubnaan. Al-Sharca ayaa sidoo kale xuduudaha waxa uu ku tilmaamay mudnaantiisa koowaad, waxaana uu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen lacagaha Suuriya ee lagu kaydiyo bangiyada Lubnaan, kuwaasi oo aan la heli karin sababo la xiriira dhaqaale xumo baahsan oo dalka Lubnaan ka jirtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. In badan oo ka mid ah muddadii 50-ka sano ahayd ee qoyska reer Asad ay xukunka hayeen Suuriya waxa ay saameyn aad u weyn ku lahayd dalka Lubnaan, iyadoo ay ciidamo ka joogeen Lubnaan muddo 29 sannadood ah ilaa sannadkii 2005-tii oo ay wajaheen mucaaradad baahsan oo kaga imaanaysay dad badan oo Lubnaaniyiin ah.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA, Soomaaliga ee VOA. Shaqaalaha dabdemiska ee gobolka California dalkan Maraykanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ayaa weli la halgamaya deminta dabkii ugu weynaa uguna khasaaraha badnaa ee ka dhaca.